Amni markii laga hadlaayo in ay tahay naf bini aadan ah ama maal uu qof ku soo daalay ama naftii bini aadamka ahaaba in meesha lagu weynaayo. Marka waxa aan rabna waxay tahay dhinac kasta haddii laga fiiriyo, war naftaas ha la badbaadiyo.
Waxaa xalay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne lagu dilay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Marxuumadda ayaa waxaa sida ay wararku sheegeen lala beegsaday qaraxa halkaasi oo ay ku dhimatay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, sida uu xaqiijiyey Xildhibaan Daahir Aamiin Jesow oo lagu doortay Beledweyne. Marxuumadda ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaan Jesow oo ka hadlay geerida ku timi marxuumadda ayaa sheegay inay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqata reer Hiiraan. Aamina waxay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqata gobolka Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana hanaga wada siiyo, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Aamiin Jesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartamto kursigeeda oo ay hore ugu fadhiday, waxaana dilkeeda hadheeyey shaki badan maadaama ay aad uga hadli jirtay kiiska Ikraan. Haddaba waa tuma xildhibaanadan? Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ay ku qaadatay. Waxay shahaadada culunta ganacsiga ay ka qaadatay sanadkii 2010-kii jaamacadda Zamad ee magaalada Muqdisho. Marxuumaddan ayaa waxay siyaasadda ku soo biirtay sanadkii 2012-kii, markaasoo xildhibaan loo doortay. Xildhibaan Aamine Maxamed ayaa mar kale sanadkii 2016-kii loo doortay xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka. Intii ay baarlamanka ku jirtay waxay ka mid ahayd xildhibaanada dumarka baarlamanka ee ugu farfarcoonaa. Waxay ka mid ahayd intii ay baarlamanka ku jirtay xubnaha guddiga baarlamanka ee arrimaha bulshada. Siyaasaddeeda ka hor, xildhibaanad Aamine Maxamed ayaa ka hor inta aysan siyaasadda ku biirin waxay ahayd macallin wax ka bira iskuullada magaalada Muqdisho, siday hore waraysiyo looga qaaday ay ku sheegtay. Waxay sidoo kale ahayd macallimad dhigta dugsi qur'aan. "Inta aanan noqon macallin iskuul, macallin dugsi ayaan ahaa," ayay tiri mar wax laga weydiiyey taariikh nololeedkeeda. Marxuumaddan ayaa sheegtay in xilligii ay macallin dugsi ahayd ay sannadkii 1992-kii ilaa 1994-kii magaalada Muqdisho ammaankeedu ahaa mid aad u xun, islamarkaana ay caqabado badan la kulmi jirtay. Allah u naxariistee, xildhibaanad Aamina ayaa sidoo kale sheegtay intii ay macallimadda ahayd islamarkaana Muqdisho ay amni darradu ka jirtay ay la kulantay dhacdooyin badan oo ka yaabiyey. Marxuumaddan ayay dadku inta badan ku xasuustaan sidii ay ugu doodi jirtay Ikraan Tahliil Faarax oo ay nabad sugidda Soomaaliya sheegeen inay Al-Shabaab dishay. Kooxda Al-Shabaab ayaa warka ay dowladdu soo saartay iska fogaysay, waxaanay sheegtay inaanay ku lug lahayn kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Markii Ikraan la waayey, jaan iyo cidhi meel ay dhigtay, waxay marxuumaddu ka mid ahayd dadka hormuudka u ahaa raadinteeda. Waxay mar walba qaban jirtay shir jiraayid iyadoo ay barbar taagan tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Marxuumadda ayaa ku celcelin jirtay baaqeeda ah in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad helaan. Xildhibaanad Aamina ayaa la wada ogyahay doorkeeda cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Maalmo ka hor ayaa la isku dayey in kursigeeda ay u tartamayso marxuumaddu la boobo, laakiin markii dambe loo celiyey kursigeedii, sidaana ay ugu cadcadayd inay iyadu ku soo baxaysay.